Dhex jiro. Marka sida la sheegay, waxyaalaha internationalka ka dhexeeyo yani dhammaantooda lama wada bedeli karo, laakiin waxba reserve laga gali karaa oo la yidhahdo qodobkaas iyo qodobkaas ani haddaan nahay dowladda.
Kulankii baarlamaanka oo maanta dib u furmay, maxaa ka cusub xiisadii ka dhalatay mooshinka dhanka ahaa Aadan Madoobe oo xildhibaanada baarlamaanka ay maanta keeneen fadhigii golaha? Buuq iyo sawaxan mar kale maanta hareeyey kulankii baarlamaanka. Aadan Madoobe oo si deg deg ah uga cararay hoolka shir guddoonka iyo wararkii ugu dambeeyey. Xamse Cabdi Barre oo dalab culus ka codsaday dowladda Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, kulankii baarlamaanka ayaa maanta mar kale dib u furmay xilli weli uu taagan yahay buuqa mooshinno culus oo ka dhan ah guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasoo mar kale muujinayso in xaalad siyaasadeed iyo hubanti la'aan dalku lagu hawla sii gelayo. Haddaba maxaa maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka? Sidee se Aadan Madoobe u xakameeyey buuqa iyo qaylada xildhibaanadii tirada badnaa ee golaha ka hor hadlay? Kulanka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka qabsoomay xarunta shir guddoonka iyo kulamada baarlamaanka ka dhaca ee Villa Hargeysa. Kulanka maanta ayaa ku furmay jawi degan, waxayna u muuqataa inay qabowday xiisadii ka taagnayd baarlamaanka ee u dhexaysay guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe iyo xildhibaanadii mucaaradka ahaa, taas sal ku haysa mooshin xilka ay xilka xayuubin ah oo ay wadeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa maanta golaha la horgeeyey heshiis lagu dhisayo urur goboleedka IGAD, waxaana golaha hortegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad oo heshiiska u akhriyey mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey heshiiskan iyo faa'iidada ugu jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad oo ka mid ah xubnihii ka hadlay kulanka ayaa taageeray heshiiska, wuxuuna soo jeediyey in uu muhiim u yahay Soomaaliya ayna habboon tahay in deg deg loo ansixiyo heshiiskaasi. Waxaan joogay aasaaskii urur goboleedka IGAD, waxaan soo jeedinayaa in wasiirka loo fududeeyo oo la ansixiyo heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka horumarinta IGAD, ayuu yidhi xildhibaan Cabdisalaan Dhabancad. Dhankeeda xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir oo horey xilal muhiima oo gobolka ah u tartantay ayaa ka hortimid qorshaha dowladda ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaan heshiiska maanta la horgeeyey mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, qof kasta oo is-sharaxo oo aysan dowladdan u baahnayn warqad ayaa ka dambaysa oo ay ku ceebeynayso, ayay iyaduna xildhibaan Marwe ka tiri kulankii baarlamaanka oo uu guddoominayey ee Aadan Madoobe una muuqday inuu ahaa mid dood xooggan abuuray. Doodda ayaa weli sii socotay, waxayna xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ka bixiyeen heshiiska oo ka yimid xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaana inta badan kulanka baarlamaanka doodo culus ka keenay xildhibaanada qaarkood oo iyagu eedeymo culus u jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo la xiriirta in uusan u kala xaqsoorin xildhibaanada. Waxaana lagu eedeeyey Aadan Madoobe in Sacdiye Firimbi kulamada baarlamaanka ay soo xaadirin tan iyo kala fadhigan markii dib loo furay, taasoo noqotay xasaasiyad weyn mid abuurtay una muuqatay in xildhibaanadu dooda ay keeneen. Guntanka ama kooramka kulanka oo ku furmay 146 xildhibaan waxay mudanayaasha golaha akhrinta kuwaad marsiiyeen heshiiskii lagu dhisay urur goboleedka horumarinta IGAD. Waxaana warbixinta heshiiskan xildhibaanada u akhriyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad oo xukuumadda dhankeeda ka socday. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa furay guddiga arrimaha dibadda ee golaha shacabka in heshiiskan akhrintiisa labaad ay soo diyaariyaan oo ay golaha dib ugu soo celiyaan si looga doodo kadibna loo ansixiyo. Kulanka maanta ayaase ku soo dhammaaday hadalhayn xooggan oo la xiriirta in Sacdiye Firimbi ay ka soo daahdo ee kulamada baarlamaankana aysan guddoomin, taasoo xildhibaanadu ay ku dalbanayeen in si deg deg ah mooshin looga keeno maadaama ay gudan weysay sida la sheegay waajibaadka shaqo ee iyada hor yaalla.
Magaalada Garowe maanta.
Dhinaca kale xildhibaan Jeeso ayaa yidhi guriga Xasan oo Malaa yuusan idinku soo dumin, oo xildhibaanadu ula jeeday in aysan akhrin wax aan soconaynin maadaama marka la fiiriyo ay xaaladdu adag tahay. Yaan sidoo kale dadka la siin, ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale sheegay Jeesow Itoobiya iyo Kenya dana gaara ay naga leeyihiin ee aan iska fiirino heshiiskan IGAD lagu dhisayo, ayuu leeyahay mar kale xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Nuqul ka mid a ma la wadaagi kartaan heshiisyada aad soo gasheen, ayuu yidhi xildhibaan oo isaga ka hadlay golaha oo sheegay in wax soconaya aysan ahayn marka hadda la fiiriyo qaabka wax loo wado, Taasoo u muuqato inay tahay mid sii kala fogeynaysa mar kale xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda, ayna adag tahay meelmarinta heshiiskan sida xubno qaar ay leeyihiin. Sidoo kale buuq ayaa mar ka dhacay kulanka baarlamaanka, taasoo xildhibaanada qaarkood ay sheegayeen inaan kulanka la aqbalaynin inta uu socdo ilaa iyo inta la qabanayo mooshin ay ka wadeen guddoonka baarlamaanka, taasoo dhexal siisay in dib u dhac weyn uu ku yimaado howlihii baarlamaanka, una muuqday inuu yahay mid fadeexa iyo fashil weyn mar kale ku noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo xildhibaanada ayaa mar kale isku dheggan, waxayna u muuqataa in xaaladoodu ay ku dhammaan doonto in mooshinka hoos loo dhigo, maadaama marka la eego uu aada u qawoobay mooshinkii ka dhanka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, kaasoo xildhibaanada qaarkood ay gadaal ka riixayeen in laga xayuubiyo kursiga guddoomiyenimo, maadaama uu ku fashilmay sida ay leeyihiin hogaaminta kulamada baarlamaanka, sidoo kalena uu ku ceeboobay u kala xaqsooridda xildhibaanada golaha shacabka oo iyagu aan sheegin inaysan u sinayn Aadan Madoobe marka loo fiiriyo tallaabooyinka uu qaadayo. Ugu dambeyntiina Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa dalab culus u gudbiyey dowladda Qatar, taasoo mar kale uu ku dalbanayo taageero u muuqata in laga siiyo dhanka dagaalka argixisada iyo doorashooyinka, taasoo Qatar dhoolatuskeeda la arkay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Saleymaan Al Nu'aymi oo wadahadal dheer ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horreyn danjiraha kala hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale danjiraha ayaa kala hadlay ra'iisul wasaaraha sidii dowladda Qatar ay uga taageeri lahayd dowladda Soomaaliya saddex arrimood oo hadda muhiim u ah, kuwaas oo kale ah arrimaha ammaanka oo hadda Soomaaliya meel adag ka maraya, dowladduna ay deg deg ah ugu baahan tahay garab istaag caalami ah. Arrinta labaad oo ah arrimaha horumarka oo baahi badan ay u qabto bulshada Soomaaliyeed oo ka soo kabanaysa colaado sokeeye oo u horseeday saboolnimo. Iyo qodobka saddexaad oo ah fulinta qorshaha cusub ee isbeddelka qaranka NTP, kaasoo la dejiyey in xukuumadda Soomaaliya ay ku shaqayso sannadaha 2025 ilaa 2029, balse aan loo haynin wax qarash ah oo lagu hirgeliyo. Wadahadal dheer oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka dhacay kadib, Xamse ayaa uga mahad celiyey Qatar taageerada aysa Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Dhinaciis danjire Cabdulaahi ayaa xusay in ay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay mar walba la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale danjiraha ayaa ka ballan qaaday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in dowladdiisa Qatar ay kasoo jawaabi doonto dalabka cusub ee dowladda Soomaaliya ay soo gudbisay. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida hagar la'aanta u taageera Soomaaliya, iyadoo ficiladooda iyo habdhaqankooda aysan ka dhex muuqan dana gaara sida la aaminsan yahay oo dalkeennu ay ka fushanayaan, balse ay aada ugu wanaagsan yihiin marka loo fiiriyo Imaaraadka oo dhibaatooyin siyaasadeed oo xoogan ku haysa dowladnimada Soomaaliya. Saaxiib alanaginta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka, nabadgelyo.